Waxa gubanayo ee arkaysaan waxaa weeye waa bakhaarkii shidaalka Imaaraadka Carabta ee ku yaala dekeda Fujairah. Dhacay oo gubanaya maanta waxaa waa basre dee Imaaraadka Carabta, Qatar iyo Baxrayn, Kuwait, howlaha ka socda. Weliba Baxrayn mida kasii darano waxaa ka socda iyada afgembi kale. Nimankii Shiicada yaa intay kaceen yo waxay weerarayaan Suniyiintii, gaar ahaan dee maamulka Suniyiin baa hayay. Ciidankii Sacuudiga meesha joogay weerar ku qaadeen. Waan falanqeyn doonaa. Netanyahu dhowaan hadlay, wuxuu sheegay, wuxuu yihi Kuuriyada Waqooyi waxay haysataa hub nuclear bay haysataa, madaxyo gantaal bay haysataa, weligoodna maysan dhihin Maraykan ha dhaco. Saa daraaddeed marka Iran 100 jeer bay ka khatar badan tahay buu kuleeyahay Kuuriyada Waqooyi. Arrintaasi maxaa ka jira? Waxaa la qiimeeyey Maraykanka dagaalka hadda socda Bariga Dhexe kharashka kaga baxayo halkii maalin, waxaa kaga baxayso 40 milyan oo dollar yaa kaga baxaysa halkii maalin. Ninka la yidhaahdo Stephen, waa ergey gaarka Maraykanka ku qaabilsan Bariga Dhexe, wuxuu yidhi Iran wadahadalka ugu dambeeya wada fadhiisanay waxay noo sheegtay in ay haysato 460 gram oo uranium ah, kaasi oo suurtagal ah in laga sameeyo 11 bam oo nuclear ah. Insha Allah qodobadaasaan dul istaagi doona haddii aba yiraahdo. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doona saaxiibkay Gooni iyo weliba Doctor Shehe labaduba. Waxaan ku bilaabi doonaa saaxiibkay Gooni iyo weliba bakhaarka shidaalka Imaaraadka Carabta ee hadda gubanaya dekeda Fujairah ee Imaaraadka Carabta, iyada oo wadama badan oo Carabta ah shidaalkoodii kaydkooda shidaalka meesha uu kasii baxayo oo aada loo gubayo. Aada la socoteen Sacuudi Carabiya in la weeraray caasimadiisii, gaar ahaan safaaradda Maraykanka uu ku lahaa Riyaad inay iyadana mataqaana la baabi'iyey. Maraykan in ku dhawaaqay in uu la soo baxayo dadkiisa ku sugan Khaliijka. Gooni, soo dhawow. Nimankii dee aada saaxiibada ahaan jirteen Imaaraadka Carabta, inkaartii muslimiinta kasoo baxday, xitaa kaydkoodii shidaalka gubanaya.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta Imaaraadka Carabta jabkaasi wadamo badana soo habaara jiro oo Soomaaliya ay kamid tahay iyo Suudan, Syria iyo waxaa kamid ah iyo weliba Yemen, wadamo aada u tiro badan oo ay kamid tahay Libya ayaa aada u habaaray. Sababtoo dhibaatada ka geysteena la ogyahay. Mogtahay markaad guri maraayada ku jirto, guryaha Dhagax tuur lama bilaabo.
Dhagax tuur lama bilaabo.
Guri sare inaad tuuriyeyso adoo guri maraayada ku jiro sax ma aha. Imaaraadka ayaa guri maraayada ku jiro, haddana wadamada dariskooda in la baabi'iyay rabaan. Waxyaabahaas waa waxyaabaha dhibaatada keenay. Maantana way hayeen jawaabteedii oo magaalooyinkii, maxaa la yidhahdaa, terminal onkii, maxaa la yidhahdaa, airportkii weynaa kuwa gubtay, qeyba ka gubtay.
Aada u weyn.
Diyaarado ilaa iyo dhowr iyo toban kun ah oo isbuucan keliya safri lahaa oo Dubay, Dubay maadaama la yidhaha Central World, waa meesha dunida isku xirto la dhahay.
Waxa oga diyaarada fadhiya airportka.
oo diyaarado Bixi jira ma leh. Marka go'doon weyn oo iyo mid siyaasadeed iyo mid dhaqaale iyo mid walba way wajahday. Marka Imaaraadkay habaarka muslimiinta ku dhacay. Sacuudiga iyo meelo kalena way ka jiraan dagaalada iyo duqeymaha, laakiin waxaa jirto in dad kale ay ku dhex dhuumanayaan oo duqeymahan laysku dhex qarinayo. Marmarka qaar waa qolo walba qolada kale u cilo qabto ayay gantaal u diraysaa si ay u tiraahdo waa Iran, waa si laysu dhaho. Matala hadda markii la yidhaahdo shalay weerarka ka dhacay ee Sacuudiga, Iran way beenisay. Waxay dhahay anaga keliya safaaradda ayaan weeraraynaa, laakiin anaga inaan dhaqaalaha, ilaha dhaqaale aan weerarno Uma soconno.
Howlahan kale dadkaas ayaa sameynaya.
Hadda marka waxaa la rabaa wadamadan Carabta in la hoos keeno Mareykanka iyo reer galbeedka. Marka kaalimahooda shidaalka iyo waxaa duqeynaya ee Mareykanka, kaalimaha shidaalka iyo eelaboorada iyo waxaas dhan waxaa duqeynaya Mareykankaa duqeynaya. Kadibna wax ka dhigaa wax Iran ay duqeysay. Hadda maanta waxaa leeyahay laba diyaaradood ayaa waxay gashay safaaradda Mareykanka Riyaad ku taala. Labadaas diyaaradood oo drone ah waxaa diray Iran. Marka 400 oo diyaaradood oo drone ah ee Khaliij keliya loo diray. Waxyaabaha la yaab kale waay. Nimankaa la yirahdo waxay dhaheen xataa 100 diyaaradood in ka badan oo drone ah noo soo gashay nimankaa la yirahdo Imaaraadka.
Imaaraad waxay dhaheen 812 yaa noo soo diray.
Ha, gantaale iyo isugu jira iyo drones iyo
iyo 186 gantaal.
Ha, nimankaa marka waxa lagu sameeyey fiiri. Marka adduunkan arkaysid wuxuu usii jihaysanaya dhanka dagaalka. Markii nabad aa haysato oo nabadaada waxaad isu kaa shuban yihiin, waa kibraysaa.
Nin wadaada ka hadlaya wuxuu yidhi Khaliijka waxay hayn waayeen nabadda iyo dhaqaalaha.
Hada weyn.
Ha, nabadda iyo dhaqaalaha markaa hayn weyso, waxay ku leedahay dagaal gal, ninkaa hebel isku taag, inta ka bax, waa kheyraysatay, nimcadan meel ku bixi, ma joogi karti. Marka wadamada Carabta waxaa weye dhaqaalihii inay ku bixiyaan, maxaa la yidhaha, dulmi oo wadan hebel hala weeraro yidhahdaan oo Maraykanka adeegsadaan ayay bilaabeen. Laakiin maanta ayaga haysataa, shidaalna lama dhoofin karo. Waxaa kaloo xirmay gacanka Hormus, waa xirma isagana, shidaalka la gudbin jiro mala, la gudbin doono mala. 20% in ka badan ayaa ka gudubta oo shidaalka adduunka dhan lasii kala dhoofiyey. Marka isbuuca soo socdo nin walba wuxuu cuni lahaa hadda ha diyaarsado. Maciishadana way qaaliyoobaysaa, shidaalkana waa qaaliyooba, isku socodka gaadiidka ma jirayo. Weliba wadamada Africa marka la Bariga Africa, Soomaaliya iyo Kenya ugu daran, labada wadan oo markaasi ugu dambeysa oo shidaalka uu soo gaariya iyo ganacsiga, labadaas wadan noqon. Weli Imaaraadka si toos ugu xirnayay. Marka waxaan leeyahay wejiye kale ayaa dhici doona, inkastoo Turkiga Soomaaliya hadda u guureysa waayii dambe ay ka guureysay Imaaraadka oo Turkiga ee qayb ka mid ah ay kusoo biirtay, haddana way saameyn doontaa. Marka meesha ku dambeysa xaaladda Bariga Dhex waa arki doonaa.
Waxaan u tegi doonaa saaxiibkay Doctor Shade. Doctor Shado, meeshii Baxrayn waxaa ka socda afgembi oo ka socdo. Nimankii Shiicadaha waxay weerar ay ku hayaan Suniyiintii, ciidankii Sacuudi Carabiya ee ku sugnaa dalka Sacuudi, dalka Imaaraadka, dalka Baxrayn ayay aada u weerarayaan, oo meel kasta oo dowladda inay afgembiyaan bay isku dayayaan, iyagoo ugu andacoonayo weerarka lagu soo qaaday Iran.
Aad iyo aad baad mahadsantaa, Bidhaanow. Dee xaaladaasi waxay qeyb ka tahay xaaladda hubanti la-aanta ee ka taagan Bariga Dhexe, maadaama xaaladdu hadda ay dee xaalad colaadeed ay noqotay oo nin walba wuxuu qaadan karo uu qaadan karo, uu ku dagaalamayo, welina aan xal loo hayno, dunidao dhan ay yaaban tahay oo laleeyahay xaalku see ku dambeyn doona, oo maalinba nin horle uu xanaaqayo, oo maalinba nin baa soo boodaya dhahaya anna aan uma adkeysan karo, waan gelayaa ee dagaalka. Hadda waxaa arkayay dowladda Kuuriyada Waqooyi oo tiri meel aan waxaan sii daawano ma garanayn, annaguna qaybtana waa inaan gantaalada ka tuuro, meeshii doona ku dhacaan, annaguna gantaaladan tuuraynaa bay tiri. Sababteed waxaan cabsi ka qabanaa bay tiri gantaalada iska meeraya wax riday la garanayn Haa.
inayna soo galaan.
Yaa khatar ugu jiraa bay tiri, sababto Maraykanka badda iyo meel walba kasoo tuuraya gantaallo iyo diyaaraduhu kasoo diraya, qudhigoodu qeyb ka ah. Eeraan kuwo kasoo noqday, gantaal kasoo dhumay Eeraan u socday yaa Sacuudi iyo Imaaraadka Khaliijka galaya oo bambaynaya. Marka qoladan inqilaabka wadda waxay rabaan inay hub gacantooda galo, ayagu ay wax weeraraan bay rabaan, oo ay Sacuudiga weeraraan oo Carabahan o dhan ay weeraraan ayay rabaan. Marka xaaladda Khaliijku aada iyo aad ayay u cakiran tahay.
Laakiin Baxrayn nimanka hadda saldanada hayo waa niman mataqaanay oo Sunni ah wey. Waddankan waxaa la yirahda waxaa u badan nimankan la yirahdo Shiicada. Waa dhawed markii guuga Carabta, Rabiicul Carab markii uu dhacay, Sacuudi Carabiya wuxuu geeyey ciidan nabad ilaalin ahaan yuu u geeyey, ku taageerayay muxuu ahaa Xukuumadda inay ka awoodeysanayeen ciidanka.
Inta ka awoodeysanayeen.
Marka ciidan 1000 gaarayo yaa hadda ku sugan. Ciidankii Sacuudiga ee 1000-ka gaarayay iyo dadka shacabka Shiicada yaa dariraya maanta ilaa shalay.
Dee way darirayaan Shiicadu, Iiraan bay garab taagantahay. Kuwan kalena dee waxaa loo arkaa inay Maraykanka taageerayaan ayaa loo arkaa. Marka waxa la isku dagaalayo waa caqiido. Dagaalkan hadduu hadda
Marka dagaal Sunni waxaa noqon Shiica dilaaca.
Shiica noqon doontaa. Hadda dagaalkan wuxuu egyahayba dagaal Suniyiinta iyo iskugu dhiibaya iyo Shiicada dagaalka. Barnaamijkan uu Maraykanku ka dambeeyey ee dagaalka waxaa suurtagala hadda inay qolyahan Suniyiinta ee Sacuudiga iyo qolyaha Imaaraadka iyo waxaa Baxrayn inta lais wada raaco in la dhaho lagu duulo Iiraan yaa suurtagala, maadaama duqeymi ay joojin leedahay, meel lagala xidhiidheen lahaynin.
inay ka dhex baxaan marka
Dowladaha Sunniga waxaa suurtagal ah inay ciidamo yaboohaan deg deg ah oo Iiraan weerara. Kadib waxay noqonaysaa Shiici iyo Sunni. Maraykanna wuu ka laaban marka dagaalka ayagu sudayn, ayagaa dukumdaakum iska dhigi doona. Marka meeshan qorshayaal waaweyn iyo waxyaaba waaweyn ba ku jira. Hadda maxay u gabanayaan dowladaha Shiinaha iyo Ruushka iyo maxay u gabanayaan? Qorshaha meesha ka socday wax ka ogyihiin gaaladu, nimanku way soo ogyihiin.
Way sogyihiin.
Way soo ogyihiin. Marka waa barnaamij la rabo inay dadkan muslimiinta laiskugu dhiibo, isbaabiyaan, iskumaadaan, cuqdadooda ay fogaato. Marka gantaaladan laleeyahay Iiraan baa soo tuurisay Sacuudiga ku dhacaya, kuwa Imaaraad ku dhacaya, waa barnaamij ah inay Suniyiinta hubka qaataan oo dhahaan waxaan sugnaa male, ilaan xoolahan iyo hantidana la baabi'iyey, Shiicana baabinaysan dhahaan bay rabaan oy dagaalka ay qaadaan.
Si fiican.
Marka weli halkii ay rabeen bayna gaadhin, wayna ku socotaa, Bidhaanow.
Wax waaweyn ayaa la karkarinayaa. Marka hadda waxaan arkaya Bakistan oo leh annagu khayaanada la wada waan ognahay, dadkan baa la rabaa bay tiri in laisku jebiyo. Marka hawshan waxaan si toosa waxaan la hadlaynaa bay lahayd Iiraan ayaan la hadlaynaa. Iiraan ha ku dhawaaqda xabad joojin, bal ciddii xabad soo ridaa la arko. Gantaalka waa in markaa la ogaado meesha kasoo dhacay si hawshan loo kala garan wayo, sababtoo tahay hal mar baa lagu leeyahay kumanaan gantaal baa yaa kala bodaysa oo qolaba meel inba meelba loo yani diyaarado.
Hadda ma kala garanaye.
Hadda waa adeegta Imaaraadka Carabta, 812 diyaarado maxay tahay?
Waa wax la yaab leh.
Wax la yaab la waa oo is wada qarxinaya. Waxay ku leeyihin waan qaqabanaynaa, 10 baa qarxaysa, kuwa banaanka iskaga qarxay, kuwa meel aan meeshii loo wada iskaga qarxa, kuwa iska dhaafay kuleen Imaaraadka oo webiyada badaha ku daadanaya.
Laakiin dhanka hadda Israa'iil markay dirayaan, 10,000 bay halkii mar diraan.
10,000.
10,000 bay hal mar dirayaan.
Oo hawada loo lagu Lagu asqeynaya.
hawada gelinayaa. 10,000-kaa markay diraan, 5,000 hadday mataana la qabto, shanta kale mataana way geli.
Ha gasho. Marka hawl weyn baa taagan. Ilaahay waxaan leenahay hawshan hanaga qaboojiyo.